أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أي بعد البسملة والحمدلة، بسملة كذب والحمدلة الحمد لله كذب، والصلاة والسلام على من ذكر به. Macnaha salli iyo salaam oo nebiga dushii lagu saliyay iyo aalkii iyo asxaabtiisa kadib, wabacdu macnaha intaasay xambaarsan tahay. Intaa kadib, fahaadihi muqadimatun fii cilmi alcarabiya weeyaan buy. Marka lafdigani wabacdu la yidhaahdo, waxyaabihii horay waa aan dhaweyn la isticmaali jiray bay ka mid tahay. Horey loo isticmaali jiray, ummadihii hore isticmaali jireen wey. Waxaan siinay fasla alkhidaab nabiyullaahi Daawuud, fasla alkhidaab waataynaahu, maxay ahayd? Fasla alkhidaab baan siinay, aayaddii qur-aanka ahayd. Amaa bacdu iyo wabacdu iyo ayaa ka mid ahaa la yidhi. Hadalka kala saaridiisa fasl alkhidaab waxaa weeye hadalka oo la caddeeyo oo la kala saaro. Marka waxay ku tusinaysaa intiqaalun min asluubin ilaa usluubin ukhraa, in usluub laga guurahayo usluub kale loo guurahayo wey. Ilan waxay basmalada iyo alxamdu lilaahida iyo salliga nebiga iyo aalkii saxaabadii yaa laga guurahayaa, haddana kitaabka la gudagalahayo waxyaabaha kitaabkaasi ku saabsan ammaantiisa iyo fanniga uu yahay iyo yaa la gudagalahayaa wey. Ha, marka baraacat lmatlab baa la yidhahdaa, baraacat lmatlab. Ha, waxaa la dalbahayo ee hadda maqsuudka uu yahay oo la iftiimiyo wey ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Ha, maqsuudka kitaabku wey. Marka wabacduda intii hore inta soo socota ayay kala faslinaysaa. Marka fasl khitaabkii wey. Asalkeedana mahma yakun min shayin saasay ahaydo, waa la jarjara, wabacdu unbaa soo hartay. Meelaha qaarna amaa bacdu waa la yidhahdaa, amaa bacdu iyo wabacdu. Waad ogaatay xoogaa iclaale waxaasaa ku jir jire cilmu sarfiga iyo meelahaasa insha allahu lagu iclaalin doonaa insha allah, waan soo gudbaynaa wey. Kitaabka runta kitaabkani Mutamim Alajrumiya la yidhaahdo waa kitaab mutawasit ah. Wuxuu u dhexeeyaa bayna alajrumiya iyo wa amhaaliha iyo wa bayna almabsuudaat ama wa bayna almudawalaati. Waxaa tidhahda kutubta dhaadheer iyo ajrumiyadii iyo kutubtii gaagaabneed ayuu u dhexeeyaa. Markaad fiirisa nidaamka iyo manhajkana, nidaamkii ajrumiyadu ku socdaa, sidaa daraaddeed buu ku magacaabay Mutamim Alajrumiya weeya. Kitaab dheer oo mudawal ana maaha kitaabku, kitaab sidii ajrumigana waraqaad yar ana maaha, waa mutawasit markaa dhexdhexaad weeye. Marka waan iska fududaynaynaa insha allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo. Mar haddaan gogashii ka baxnay waan iska fududaynaynaa insha allah. Meel meel un haddee wax yar oo faa'iida ay ku jiraan inaan ku dul istaagno mooye, waanu iska fududaynaynaa. Waa kitaab aad iyo aad maaragtay daboolka oga qaadahaya ama niqaabka oga faydahaya weeyaan ee fanniga naxwada la yidhaahdo inta asaaska ah ee muhiimka ah, kitaab aad u caddaynaya weeyaan. Ha, marka qofka Naawiga ah, qaasidka ah, daalibka ah, ee waxaa weeye dee qasad leh inuu wax barta, qasad u leh, waa ka kitaab muxuu ahaaye heerka uu joogay heer aan ahayn aad ooga fog ayuu gaarsiinaya. Waan arki doonaa biidn illaahi insha Allah. Waay waa kitaab Ilaahay ku anfacay dadka dulaabta ah, mubtadi'iinta ah, Ilaahay uu ku anfacay wey. Sidii sheekha buu Ilaahay ka baryay waan arki doonaaye, kitaab Ilaahay ummadda ku anfacay weeye. Dad badan oo madmadow ku jiray oo badan ayaa caddeeyeen marka kitaabkan ay ka gudbeen in maaragtay madmadowgii uu ka baxay oo fanniga naxwada la yidhaahdo ay fahmeen ayay sheegeen weeye. Waa ninkii dadaalaha de, ninkii dadaalo weeye insha Allah. Socon marka. Wa bacdu, intaa kadib weeye. Aha, fa haadihi midani muqadimatun, mid hormarinaysa weeye, saaxibahaa, saaxiibkeeday hormarinaysaa, fii cilmi alcarabiyati, fii daraasati cilmi alcarabiya, carabiyada cilmigeeda, cilmigaa la daraasayntiisa ayay saaxiibkeeda ayay ku hormarinaysaa buu ku yidhi sheekha wey. Cilmu lcarabiya daraasayntiisa ayay saaxiibkeeda ku horumarinaysaa wey. Fahaadihi midani muqadimatun, ism faacil laga dhigo, muqadimatun, muqadamatun haddii la yidhahdo waa mid la hormariyey wey. Cilmulcarabiya waa mid lagu hormariyey weeye, laakiin ism faacilka ka fiican. Fahaadihi midani muqadimatun, mid hormarinaysa wey, saaxibahaa wa daalibahaa. Xagee ku horumarin? Fii cilmi alcarabiyati, cilmiga cilmulcarabiyada la yidhaahdo daraasayntiisay ku horumarinaysaa. Marka cilmulcarabiyada hadda qeyb ka mid ah unbay saaxiibkeeda ku horumarinaysaa ee cilmulcarabi oo dhan ma aha wey. Maxaa yeelay cilmulcarabiya ilaa 12 fani baa lagu sheegaa. Cilmulcarabiya 12 fani wey. Marka fani ka mid oo naxwo la yidhaahdo ayay u badan tahay wey, ayay u badan tahay wey. Marka haddii cilmulcarabiya la yidhaahdo wuxuu ku rumoobahayaa macnihii caamka ahaayo calaa 12 cilman, 12 cilmi wey. Cilmiga waa kaa cilmulcarabiyana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmuladabna waa la yidhahdaa, cilmuladab, cilmu carabiga cilmuladabna waa la yidhaahdaa. Waka marka 12-ka waxaa ka mid ah cilmu luqa, cilmiga cilmuluqaha la yidhaahdo, kelimooyinka gariibka iyo luqada carabiga asalkeeda ayaa lagu bartaa. Waad ogaatay. Cilmiga labaad waxaa la yidhaahdaa cilmu sarfi. Cilmu sarfi waxaa weeye kelimada wasankeeda iyo asalkeeda lagu bartaa iyo gadgadoomideeda. Maadi baad ka rogaysaa, mudaaric u rog, amar u rog, ism faacil u rog, ism faacil. Sarfi macnaha waxaa weeye gadgadin wey. Ha, waa cilmu lishtiqaaq. Cilmiga waxaa weeye kelimada asalkeeda meesha laga soo qaatay, laga soo ishtiqaaqay, wakaa cilmiga ka hadlaa la yidhaahdaa. Wa cilmu naxwi waa fanniga hadda kitaabkani u guntan yahay weeye. Wa cilmu lmacaani, cilmu lmacaani waa qeyb balaaqada ka mid ah. Wa cilmu lbayaan asna balaaqadu ka mid yahay. Wa cilmu lcuruud, aha, awsaanta shicirka cilmiga lagu barto weeye. Wa cilmu lqaafiya, qaafiyada iyo hadalka shicirka hoorintiisa cilmiga lagu barto weeye. Wa cilmu lqardi shicri, shicirka kala jarjaridiisa cilmiga lagu barto weeye. Wa cilmu lkhadi, qoraalka khad muxuu ahaaye, isna dhowr iyo toban waxaa jira khad baa jira qoraalka cilmiga lagu barto weeye. Wa cilmu inshaai nasri min alrasaa'ili waalkhudab, cilmi waxaa jira cilmu inshaai nasri, halkaan shicirka ahayn ee nasriga la yidhaha sida loo curiyo. Waka markii qofka khudbooyin uu rabiyo, markuu warqad dirhayo iyo ayada lafteeda waa cilmi dhan weeye. Waa cilmu lmuxaadaraat, cilmiga cilmi lmuxaadaraat la yidhahda waa cilmiga taariikhda, cilmi muxaadaraat baa la yidhahdaa, asna wuu jiraa weeye. Waa cilmu lbadiic, cilmu lbadiic la yidhaahdo balaaqada, Runtii asaga balaaqa ma aha la yidhaahdaa, waa la iska raacayaa, laakiin taabica buu yahay. Balaaqada hadda kutubteeda markaad fiiriso saddex wey, saddex fani wey: macaani iyo bayaan iyo badiic wey balaaqada. Marka badiica dhab ahaantiisa waxay kuleeyihiin balaaqa maaha, laakiin waxaa weeye waa taabic, balaaqadu iska raacaa weeya. Marka faraq unbuu u yahay cilmulbalaaqa ayuu iska raacayaa weeye. Marka 12-ka fani ayaa la yidhaahdaa cilmu alcarabiya, laakiin hadda muqadimadan cilmu naxwa unbay ka hadlaysaa, cilmu naxway ka hadlaysaa bes. Mutamimatan, fahadihi midani mutamimatun mid taamyeeli weeye limasaa'ili alaajurumiyati, ajurumiyati la shida wey. Waka kitaabkii haddaba uu iska lahaa Ibnu Ajurumi, suufiga wiilkiisa, kitaabkii asaga ahaa masaa-ishiisay taam yeelaysaa. Mutamimatan waa la iska xaaleyn karaa hadduu ku kordhigahay. Mutamimatan xaal ay tahay mid taam yeeli wey limasaa'il ajurumiyati. Haddii la godana waxaa laga sifaynayaa fahaadihi midani muqadimatun wey, muqadimadaasoo mutamimatun taam yeeliyo limasaa'ili alaajurumiyati. Aha, kitaabkii ajrumiyada ahaa masaa-ishiisay taamyeeli buu ku yiri wey, masaa-ishiisii ayay taamyeeli. Masaa'il badan masaa'il naxwo ka mid ah oo dee ajrumiyada aan lagu sheegin ayay taam yeelaysaa, ayay taam yeelaysaa weeyaan. Takuunu hiya muqadimadani waxay ahaanaysaa waasidatan mid u dhexdhexaysa baynahaa bayna alajrumiya, ajrumiyadii iyo wa bayna gayrihaa, ajrumiyada kayrkeeda mid u dhaxaysay noqonaysaa, oo min almudawalaati kutubtii dhaadheereed ah. Nafaca Allahu, Ilaahay ha ku anfacee, bihaa muqadimadani kamaa nafaca Allahu, Ilaahay siduu ugu anfacay, biaslihaa kitaabkii asalkeeda ahaa ajrumiga wey. Wuxuu ku yidhi sheekha, muqadimadani oo hadda mutamimul ajrumiyada loo jeedo waxay ahaanaysaa mid u dhexdhexaysa ajrumiyadii aada soo martay iyo keyrkeeda oo kutubtii dhaadheereed ah mid u dhexdhexaysay noqonaysaa. Sidii ajrumiyadana mukhtasar jiddan uma aha sida kutub kale oo dhaadheer oo imaan doono insha Allah, kuwaasna lamid ma aha. Marka way u dhexdhexaysaa, way u dhexdhexaysaa way kutubtii dhaadheeraday ku gaarsiinaysaa. Hadda marka jaranjarada haddaad sii socoto wagaa ya dhulkan aad ka kacdo meel dhex haddaad gaarto ma hor u socotaa mugta. Marka waa kitaab ku gaarsiinaya kutubtii dhaadheerad ku gaarsiinaya wey, ku gaarsiinahayo wey. Ilaahay wuxuu yidhi ha ku anfaco, duco wey. Xagga lafdiga waa khabar, laakiin macnaha insho wey, macnaha waa duco wey, dalab wey. Nafaca Allaahu, Ilaahay ha ku anfaco, biha bilmuqadimati, muqadimadani Allah ha ku anfaca ayuu ku yidhi wey. Wa kulla man qara'ahaa, ninkii akriya dhammaanti, kamaa nafaca, Ilaahay siduu oogu anfacay wey, biaslihaa asalkeedii ajrumiyadahayd wey. Maxaa yeelay lianna nafca biaslihaa mushaahadun macluum leh, inuu Ilaahay ku anfacay ummadda kitaabkii kitaabkan asalkiisa ahaa ee ajrumiga ahaa waa shay mushaahad oo la arkayo macluuma weye, waxa la iska ogyahay wey. Kitaab aada u barakaysan wey ajrumiga, waa la ogaaday. Id qalamaa sharaca daalibun fi naxwi ilaa wayabtadiu biha. Wuxuu yihi waxaa iska yar qof daalib ah inuu naxwo bilaabo ilaa ajrumi buu ka bilaabaa. Qofkii ajrumiga hadduu fahmo si fiican u fahmana, ajrumiga barakadiisa ayaa isaga kusoo laabanaysa wey. Cilmiga kalena Ilaahay baa u sahlaya, naxwada qeybteeda kale Ilaahay baa u sahlahaya ajrumi barakadiisa wey. Culimada waxaan ka maqli jirnay ajrumi markuu alifay waa kitaabka yarkood aragtay, sheekhii alifay wuxuu yihi nin suufi ayuu ahaa, Ibnu Ajurumi. Ajurumi macnaheeda waxaa weeye luqatu Barbara weeyo, waka wiilkiis ina suufiga wiilkiisi wey, macnaha Ajurumi suufiga wiilkiisa wey. Marka nin zaahid ah oo cajiib ah waka ayuu aabihiisan ahaa, asna saasuu ahaa baa. Kitaabka markuu alifay waka wuxuu sameeyey: Ilaahayow, haddii adiga wejigaaga aan u sameeyey, wuxuu yihi kitaabkan baddan ku tuurahayaaye isagoon qooyin Ilaah soo saaray, haddii aan sumco iyo Wakaa riye iyo ujeedo kale aan ka lahaa, Ilaahay badda hala tagta uu yidhi. Bad intuu dhex galay badda ku tuuraa leeyahay, baddu ku tuuray kitaabkii oo aan gelin oo sidiisa ayaa banaanka badda usoo tuurtay, ayaa badda saa usoo tuurtay weeye. Marka shayga marka dee min Allahi laga aqbalo waa la garanaya, marka waa la garanayaa, ummadda Ilaahay jeclaysiinaya. Hadda kitaabka yar Arbaciin Nawawi la yidhahda, xadiidka ah arbaciinaadka aad bay u fara badnaayeen. Waxaan kusoo marnayba arbaciinka gobashiisaan kusoo marnayba arbaciinaad oo midba meel gaara, midba meel gaara, midba meel gaara lagu alifay oo mawaadiic gaar gaar ah loo alifay weeyaan. Kan laakiin asaga mawduucba kama tegin baa la yidhaha. Midka Nawawi asaga mawduucu ka tegayba male, diintii oo dhan ayuu muxuu ahaaye hal hal axaadiis wada jaamica ah ayuu kasoo qaatay isaga. Aaway marka wixii ayaga ahaa faraha badnaa? Wax yar baa ka yaala inta kale waka. Kana qof kasta oo maanta culimo ah oo wax yar diinta ay uga bilaaban tahay Arbaciin Nawawi u haystaa, guri walba iska yaala Arbaciin Nawawi. Ilaahay baa barakeeyey. Ya ikhlaaska yeeli baa leeyahay, ikhlaaska ayaa yeelahaya weeyaan. Maa kaana lilaahi daama watasal, maa kaana lilaahi, wixii Ilaahay dartii loo sameeyo, daama way daa'imahayeen, watasala wayna xiriirsanayaan ilaa yowmi alqiyaamati. Wamaa kaana ligayri illaahi wakaa inqadaca wanfasala, way kala go-ahayaan, waka wax ishaysta ma noqonayaan. Marka sheekha sidaa daraaddeed waxaa weeye Ajrumi inuu Ilaahay ku anfacay muslimiintana wuu caddaynayaa, kitaabkiisana Ilaahay buu baryahayaa inuu noqdo kitaab sidii Ajrumiga oo kale ah Ilaahay muslimiinta ku anfaco. Kamaa nafaca, Ilaahay siduu ugu anfacay, biaslihaa, kitaabkan muqadimada asalkeedii oo Ajrumiyadii awey, fi lxayaati, Ilaahay ha ku anfaca nolosha, wa bacda almamaati, geerida gadaasheedna Ilaahay ha ku anfaco ummadda dheh. Macnaha waxay ku tacalluqaysaa nafaca Allahu muqadimadani, Ilaahay ha ku anfaco, bihaa bilmuqadimati, muqadimadani Ilaahay muslimiinta ha ku anfaco, daalibiinta Allah ku anfaco, fi lxayaati, nolosha intay nool yihiin Allah ku anfaco wey. Qof walba intuu nool yahay hadda inuu fahmo Ilaahay, fahm iyo dabdi iyo xifdi yuu Ilaahay ugu anfacayaa, iyo ku camalfal. Ilaan wuxuu aalad wey, aaladna waa lagu camalfalaa, waa la adeegsadaa. Birta markaad afayso waxumaad ku goyn sooma, waxbaa lagu goostaa. Marka carabiyada waxbaa lagu goostaa wey, ninka si fiican u fahmo wey. Wa bacda almamaati, markii ay dhintaan kadibna Ilaahay ha ku anfaca daalibiinta lagu yidhi. Maxaa yeelay markay dhintaan kadibna waxaa weeye bilfawzi biha bijannaati naciimi, nicmooyinka jannooyinkooda ay ku liibaanaan weeye. Ayadiina muqadimadiina sidii asalkeedii Ilaahay sheekha ducadiisa wuu aqbalay. Wakaa intan noolna Ilaahay waa ku anfacay ee fahamtay, markay dhinteenna Ilaahay wuu ku anfacayaa dhe. Saasaa lagu leeyahay weeyaan. Maxaa yeelay inahu ina Allaha Ilaah qariibun, Allaha dhoweeye, liman dacaah, qof alli qofkii barya Ilaahay wuu u dhow yahay way, qurban yaliiqu bih, dhowaansho oo Ilaahay munaasab u ah ayuu Ilaahay u dhow yahay subxaanahu wa tacaala, biqudratihi wa bicilmihi ayuu Ilaahay ugu dhow yahay, wa biraxmatihi. Qofka Ilaahay barya Ilaahay wuu u dhow yahay. Markii lagu leeyahay qurbatu makaanin ma aha, qurbatu makaanin ma aha weeyaan. Ilaahay qofka cilmigiisu ugu dhow yahay, naxariistiisu ugu dhow yahay, kaalmadiisu ugu dhow yahay, ajiibid uu ajiibo ayuu ugu dhow yahay, maqlid uu maqlo ayuu ugu dhow yahay. Ha, in Allaha yasmacu ducaaa man dacaah, Ilaahay qofkii ducaysa wuu maqlaya waana aqbalaya wey. Inahu qariibun. Maxaa yeelay waidaa sa'alaka cibaadii canii, hadday ku su-aalaan addoomahayga aniga xaggay, fa innii qariibun ba Ilaahay. Qariib macnaheed maxaa la yidhahdaa? Ayada idaas fasira fil fa innii qariibun macnaheed maxay tahay? Ujiibu wey dacwata daaci. Ha, aniga ninkii i weydiista waan ajiibayaa, idaa dacaanii, hadduuba i baryo weeyaan. Ha, falyu'minuu bi, maxaa ka horeeya? Laakiin Ilaahay Falyu'minuu bi, hay rumeeyeen buu Ilaahay leeyahay marka hore. Ha hay rumeeyeen. Ha anu markaasaan aqbalayaaye, horta ay rumeeyeen wey. Macnaha hay rumeyntaasi waxay sii wadataa hay rumeeyeen, hay adeeceen, waxaan ka reeba ha ka hareen, waxaan amra ha sameeyeen. Markuu baari qofka noqdo, markaasuu mutaysanaya ducadiisa in la ajiibo wey. Haddii adigaba aad addoon tahay ba caasi aad tahay, muxuu Ilaahay ka aqbali? Qariibun wey Ilaahay mid dhow weeye, mujiibu dacawaati, baryooyinka Allah ajiibo weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu qariib yahay meelo badan buu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala wey, meelo badan buu ku caddeeyey. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi oo kalaa ka mid ah. Annaga waan oga dhownahay buu Ilaahay yidhi qofka lagu soo xaadiray oo dhimanaya dhuunta biyo mareenka annaga oga dhow buu Ilaahay. Waka min xabli lwariidi wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna. Marka qofka annagaa idinkaga dhow buu leeyahay, qofka sakraada dhimanaya annagaaba idinkaga dhowba, idinku waad ag fadhidaan, waad fiirinaysaan, waxba kama qaadi kartaan, annagaa idinkaga dhow qofkaasi. Marka dhowaanshahaasi waxaa weeye waa dhowaansho cilmiyeed wey, cilmi wey. Ilaahay baa meesha dhuunta qofka u gelahaya oo meeshaas u fadhiya, maaha ujeedada, ma aha wey. Waad ogaatay, intaa waa gooshii weeyaan. Marka wabacdudaasi waxay ka mid tahay duruufta mabniyada ah ee damada lagu bineeyo. Wabacdu, qablu, wabacdu, duruufta mar kastana idaafada laasimto, laakiin mar mar mudaaf ileyhiga laga gooyo ayay ka mid tahay wey. Marka saddex afar xaalay leedahay, marna waa la bineeyaa, saddexna waa la icraabaa. Wabacdu iyo qablu iyo kuwaas. Haddii mudaaf ileyhiga inta la gooyo macnihiisa la niyeysto, mudaaf ileyhiga inta la gooyo macnihiisa la niyeysto, markaasi waa la bineeyaa, waa la bineeyaa. Bacdu, qablu, saasaa la dhihi. Saddexda xaalo ka dhanka waa la icraaba. Marka saddexda kale waa haddii la idaafeeyo, haddii mudaaf ileyhiga inta la gooyo macnihiisa la niyeysto, haddii mudaaf ileyhiga inta la gooyo ama waxba la niyeysan, meeqa qaybood wey? Saddex sooma? Saddexda waa la icraaba. Haddii mudaafka inta la idaafeeyo mudaaf ileyhiga bacdu u wata, qabla dalika bacda dalika la yidhaahdo, mudaaf ileyhiga ay wadato kow dheh. Haddii mudaafka inta la mudaaf ileyhiga la gooyo lafdigiisana la niyeysto, lafdiga la niyeysto. Haddii mudaaf ileyhiga inta la gooyo waxba aan la niyeysan, laa lafdan walaa macna, saddexdaba waa la icraabaa. Laakiin inti inta la gooyo macnihiina la niyeysanayo, markaasaa yaa la binayn hayaadhe. Kuwaasay ka mid tahay weye dheh, kuwaasay ka mid tahay wey. Waan ka soconaynaa. Markuu kuleeyahay fahaadihi muqadimatun uu kuleeyahay, ishaaro ayaa la yidhaahdaa. Ishaaradu marna maxsuusay noqotaa, waka marna waxaa weeyaan maxsuusatun fi daahiri wa maxsuusatun fi dihni, laba qaybood wey. Waka haddii marka la yidhaahdo fahaadihi markuu lahaa kitaabka markuu bogay kadib bay ahayd, oo kitaabka markuu dhameeyey uu qoray kadib uu sheekha fahaadihi uu lahaa, ishaaradu maxay noqonaysaa? Ishaaro maxsuusa weeye, ishaaro xisi ah oo maxsuusa. Kitaabkii oo saan u hor yaallo markuu dhameeyey buu gogoshii soo qoray. Markaasi fahaadihi markuu leeyahay kitaabkii oo dhan waka ayuu marka farta ku fiiqayaa, waa maxsuusa. Laakiin kitaabkii oon la bilaabin gogosha hadduu ku hormaray ka waran, oo marka koobaad buu gogosha u bilaabay, haddana uu leeyahay fahaadihi, muxuu ishaarayaa? Kitaabkiiba ma yaalla. Markaasi waxaa la leeyahay fahiya kalmaxsuusi weeye fii qalbihi. Kitaabka mogtahay culimmadu markay alifayaan kitaabkay ururinayaan, qalbigay ku ururinayaan, nidaamkay u samayn lahaayeen, masaa-ishay ku xusi lahaayeen oo dhan iyo qalbiga ku ururinayaan. Kitaabkii oo qalbiga ku urursan aan weli la qorin yu fahaadihi leeyahay, qalbigiisu ishaaraya. Markaasi maxsuusa ma ahee, kal maxsuusati wey, laakiin fi dihni, qalbiga ayay ku sugan tahay. Isaga soco marka, waanu isaga soconaynaa insha Allahu tacaala wey.
Waanu isaga soconaynaa insha Allah wey. Marka cilmigan cilmulcarabiyada, cilmunaxwada la yidhaahdo, haddaan hal kelimo ka taabano, cilmun cilmi wey biusuulin asal yaala lagu garto, yucrafu biha axwaalu awaakhiri lkelimi icraaban wa binaa'an. Naxw sideeda maxay tahay qaacidadeeda? Fiiri, waka cilmun weeye biusuulin asal yaala lagu cilmi lahaado, qawaacid asalkeeda lagu cilmi lahaado, yucrafu biha lagu garto usuushaba axwaala awaakhiri lkelimi ama axwaalu awaakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhiriyaalkooda xaalooyinkooda lagu gartaa. Xaalooyinka maxaa ka mid ah? Icraaban icraab iyo binaaan bina weeye. Mawduuciisu muxuu yahay fanniga naxwada la yidhaahdo? Alkalimaat alcarabiya, kelimooyinka carabiga unbaa loo dejiyey. Wakaabe waa ka gaayadiisu maxay tahay? Cilmigan faa'iidada lagu gaaray gaayadu maxay tahay? Alisticaanatu kaalmaysi weeye calaa fahmi kalaami illaahi tacaala, ilaahay kalaamkiisa in loo kaalmaysto way fahamkiisa, wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, kalaamka rasuulka iyo kalaamka ilaahay macnihiisa in la fahmo ayaa loo kaalmaysanayaa. Walidaabay culimadu waxay yidhaahdeen tafsiir baan akrinaya ama xadiid baan akrinaya kuma banaano haddaadan haba yaraatee naxwo iyo waxba ka fahmayn. Waka maxaa yeelay waad gelaysaa, waad gafaysaa weeye kalaamka ilaahay oo lagu gafo, xadiidka nebiga oo lagu gafana cilmi kaloo lagu gafay lamid ma aha, lamid maaha wey. Haddaad kalaamka ilaahay ku gafto waxaad gelaysaa waman adlamu miman iftaraa cala allahi kadiban, qof ilahay ku been abuurtaad noqonaysaa. Xadiidka nebiga haddaad ku gaftana waxaad geli man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Fiiri halista meesha taala. Marka dadka ayagoo un wax kala fahmin tafsiirka bilaabayo, ilmaha ardayda tafsiirka u bilaabaya ama xadiidka nebiga u bilaabaya, ilahay ka baqeen. Qofka culimada safiinaha laga bilaabi jiray, soma safiinaha laga bilaabi jiray, safiina salaada yaa kuwan yararka ah loo akri, ajrumiga loo akri jiray. Markay carabiga wax ka fahmaan xataa sarfiga muxuu ahay la xifdisiiyo iyo xoogaa naxwada wax la fahamsiiyo, markaa kadib baa loo bilaabi jiray muxuu ahay salaada say ku asixi iyo soonka iyo la baro oo fiqiga xoogaa meel wax ku gaaraan, markaasaa tafsiir iyo xadiid markaa wey. Ee meel lagu ciyaari karo oo lagu farbaran karo lagu ciyaari karaa ma aha. Tafsiirka macnihiisa xadiidka ma aha meel lagu farbaran kara, maaha meel lagu farbaran kara maaha. Qofka inuu hoostan wax ka soo barbartaa fiican. Waad ogaatay sheekho ayaana qoslisiin jiray, wuxuu yidhi xarfu qoslisiin, wuxuu yidhi islaam baa muxuu ahaaye canugeeda garaacday bu, canugeeda bay garaacday. Marka tu kale oo ayadana maaragtay isjaakaynayso oo wax taqaan iska dhigayso yaa tiri, walaalay ilmaha maxaad u garaacaysaa? Ilaahay soo ma dhihin bay tiri, waa la casri ilmaha lafii khusrin lama garaaco. Ya ilaahay soo ma dhihin bay tiri, wala casri ilmaha ya lafii khusrin lama garaaco. Waga taas oo kale, taa oo kale ayuu qofka noqonayaa hadduu qur-aan ka soo bilaabo tafsiirkiisuna, cilmi oo dhan tafsiir hadduu ka bilaabo saas wey, sidaa weeye. Sheekhu kale wuxuu dhihi jiray nin tafsiir akrinaya ayaa waxaa la ii sheegay buu inuu jijabinaya la ii sheegay buu inuu jijabinaya la ii sheegay. Markaasaa bal sheekha kaale caawa soo fiira qalbiga kaniyo. Markaasaa wuxuu akri suurat ljinni u akrinayaa buu, wainahu tacaala jaddu rabbina yuu akrinayaa buu, wainahu ilaah wainahu tacaala jaddu rabbina, wainahu ilaah wey damiir shaan ilaah ku noqonaya ilaahay jaddu rabbina markuu joogo dhaqaajin waaye. Ilaahay awowgiisun baa la sheegayaa, bal waan soo fiirin doonaa iyo yiri buu yidhi ilaahay awowgiis. Dee waxaan sheekh loo lahayn moogtahay. Marka nusuusta qur-aanka iyo axaadiidta adoon sheekh u lahayn maba loo dhawaadaba sideedaba. Waa in waxa aad ku fasirayso qof.
Sanad waa inaad u leedahay, waka waa inaad sanad u leedahay. Axaadiid mustalax waad aragtay, sanadka waxaa sanadka culeys la iska saaray waad aragtay. Haddii sanad la-aan aada noqoto, warkaaga lama qaadanayo. Qofkaad wax u sheegta ma qaadan karo, inuu kaa qaataba ma ahaba, maba maaha inuu kaa qaata ma aha. Marka alisnaadu min addiin wey, waka isnaadku diintu ka mid yahay. Marka faa'iidada waxaa weeye ku jirta cilmigan la barto macrifatu sawaabi alkalaami min khada'ihi, hadalka sawaabka ah toosan in gafkiisa laga barto ayaa laga faa'iidahayaa, hadalkii khaldan hadalka. Marka hadda waan dul marnay maba aan taabanay. Wa inahu tacaala jaddu rabbina, macnaha cadamatu rabbina wey, waxaa sarreeya Ilaahay cadamadiisaa sarreysa wey. Wainahu tacaala waxaa sarreeya jaddu rabbina, cadamatu rabbina, ma takhada saaxibatan walaa waladan. Ha, waxaas Ilahay waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. De ninkaan weligiiba aan sheekh ku fariisan oon dhididin oon daalin oon ku rafaadin tafsiir dhan inuu akriin rabo gobol waa dhibaato wey, dhibaato weeye. Waan ka soconaa insha Allah, waan ka soconaa. Marka wax yar sababta fanniga naxwa loogu bilaabay waxaa la warinayaa Cali bn Abi Daalib, Sayidina Cali bn Abi Daalib karama Allah wajhahu, ayaa wuxuu u ishaaray nin Abulaswad Addu'aliyi la yidhaahdo inuu naxwo dejiyo weeye. Markii carabiga xoogaa qasmay, islaamku u batay, cajamigii carabiga u isdhex galay, marka qur-aankiiba inuu dhumo laga yaabay, yaa muxuu ahaaye Sayd Cali Abulaswad ninka la yidhaahdo ayuu yidhi waa kaa callamahu, wuxuu baray alisma walficla walxarfa. Alifaada koobaad Sayd Cali baa iska lahaa, isim iyo ficil iyo xarf iyo washaya min alicraabi, shay icraabta ka mid ah. Uma qaala wuxuu yidhi waka unxu haadaa buu yidhi, waka kani wuxuu yidhi ordo kan la tag buu yidhi, kani la tag weeye. Marka unxudii uu yidhi, kaa la tagdii uu yidhi, taas daraaddeeda ayaa loogu magacaabay naxwo loogu magacaabay weeyaan. Tabarukan barakaysi daraaddeed, watayamuna barakaysi daraaddeed, bilafdi lwaadici lahu, Sayd Cali wey waadica ee alfaadani sameeyey, barakaysi asaga la barakaysanaya ereygii uu ku dhawaaqay ereygaasi weeye. Unxu bimacnaa uqasad wey, uqasad weeye, uqasad wey, uqasad weeye. Sidaasaa naxwo loo yidhi, laakiin naxwadu macaani fara badan bay leedahay, naxwo fara badan ayay leedahay wey. Wuxuu culimada qaar waxay yidhaahdeen annaxwu zaynu lfataa yukrimuhu xaytu ataa. Annaxwu zaynu lfataa, ninka dhalinyarada waxaa weye quruxdiisa weeye, yukrimuhu weeyaane way karaameynaysaa wey, xaytu ataa meeluu yimaadaba waa nin karaamaysan. Man lam yacrif inaxwa, naxwada nimaan waxba ka garanaynin, faxaquhu an yaskuta, xaqiisu inuu iska aamuso wey, xaqiisu inuu aamuso weeye. Oka marka hadday ku weer adkaatad fahmayda ka cararayna, waad arkaysaa wanaaggeeda waa ka. Marka manjada wajada ka dhig, dadaal dadaal dadaal, waad gaari doontaa, waad gaari doontaa, dadaal un. Haddaad fahmi weyda ka cararay, inaad ka cararta ceeb kale weeye dhe, inaad ka cararto ma loo baahna dhe. Waan ka soconaa insha Allah. Waan ogaanay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alkalaamu, kalaamkii baan marka gudagalaynaa insha Allah. Alkalaamu kalaamu naxwiyiin ama kalaamu nuxaati, nuxaadda kalaamkeedu huwa asagu allafdu, lafdi weeye, lafdiga oo almurakabu la iskoriyey weeye, lafdiga oo almufiidu faa'iideynaya weeye, bilwadci bilcarabiyati, carabiga carabinimo wax ku faa'iideynaya weeye, aw bilqasdi ama qasad wax ku faa'iideynaya weeyaan. Kalaamkaasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Waa nidaamkii ajrumiga soo martay, nidaamkii ajrumiyada weeye. Kalaam marka kalaamku wuu iska fara badan yahay, fani walbaba kalaam gaara ayuu leeyahay. Kalaamu Kalaamu luqawiyiin baa iska jira. Kalaamu luqawiyiin maxaa la yidhaha? Kalaamu luqawiyiin waka kulu maa afaada, wax alle waxay wax faa'iideeya, fahuwa kalaamun way ku leeyihiin. Wax kasta wax faa'iideeya, lafdi ahaaya ma ahaaninaaba, waka jumle ahaaya ma ahaaninaaba, wuxuu doonaba ha ahaado, wixii la qoray oo warqad lagu qoray waa la fiiriya, waa la fahmaa, fahuwa kalaamun wey. Ishaarada qof baa wax ishaaray, faraha ku ishaaray, fahuwa kalaamun wey. Soo arki maysid? Wax alle wixiiba wax ku fahamsiiye xagga luqada kalaamu weeye. Marka ashcaar fara badan iyo waxaasay tirtirin jireene, waxaa weeye wax alle wixii adiga wax ku fahamsiiyeba fahuwa kalaamun weeye. Ka soco. Kalaam alfuqahaa waan aragnay, soo maa? Ya kalaam alfuqahaa maxaa la yidhahdaa? Waxaa weye maa abdala salaad, salaada waxay buriyaa kalaam la yidhahdaa. Fuqaha kaa unbay u yaqaanaan. Muxuu yahay kaasna? Xarfun mufhimun ow xarfayni walow lam yufhamaa. Hal xarf ah sida qi iyo li iyo ni iyo waxaas oo kale taa, ci iyo qi iyo waxaasi hal xarf soo maa oo mufhim ah, kalaam weeye cindahum. Maxaa yeelay macnuu leeyahay kalaam la jarjaray wey, la cilaaliyey wey. Marka laba xaraf haddii aad ku dhawaaqdo, walow macnaba ya yeelanine, waxaa weeye agtooda kalaam weeye. Maxaa yeelay salaadu buriya. Akh haddaad tirahdo, akh, hamze iyo kha soo ma? Akh laba xaraf wey soo ma? Agtooda kalaam wey, macnana ma leh. Akh hadda macno ay leedahay lama arko, laakiin lababa hadday gaadhay waxaa weeye salaada way buraysaa. Mar hadday salaada ay ku burtana kalaam wey agtooda, kalaam weeye agtooda. Marka sidaas weeye oo fani walbaba kalaam gaara ayuu leeyahay. Marka kalaamu naxwiyiin hadda alkalaamu uu sheekha asha ku jirta, ashaasi waxaa weeye mudaaf ilayhi bay ciwad ka tahay. Hadallo badan bay sheegaan, laakiin mudaaf ilayhi bay ciwad ka tahay. Asal muxuu ahaa? Kalaamu naxwiyiin, mudaaf ilayhi soo ma? Annaxwiyiin go waxaad ka bedel qaadanaysaa alkalaamu, saasay ku noqotay wey. Marka kalaamu naxwiyiin waxaa la yidhaahdaa waxay afar qeyd, afar quyuud waxay kulmiyaa la yidhaahdaa. Afartaba sheekha dee huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, afartaa wey, afartaa wixii kulmiya ayaa la yidhaahdaa. Markaa dee kalaam gaar bay u galahayaan oo uga hadlahayaan, alkalaam mufiid gaar ba, murakab gaar bay uga hadlahayaan, bilwadci gaar bay uga hadlahayaan. Iska hadal badanta meesha wey, inaan kusii dheeraanana ma doonayno. Alkalaam kaafka bitahliith alkalaam, bitahliith alkaafi, kaafka waa la saddexin karaa. Alkalaamu, alkilaamu, alkulaamu, saddexdaba. Ha haddii la hoos dhigo alkilaam la yidhaahdo waa jarxiga, dhaawaca wey. Haddii la yidhahdo alkulaam, haddii kaafta la godo, alardu sacba, dhulka adag wey. Alkalaam haddii la yidhaahdana waa kan hadda aanu dul taaganahay wey, kaasi weeye. Marka yaa asala? Marka waxaa asal ah alkilaamuda oo kasrada asal ah, kaas asal ah oo kan jaraaxada ah. Hadda kalaamkan kalaamu nuxaata, kalaam fudaa, kalaam aan leenahay asalkiisu kilaam wey oo jaraaxo wey. Oo xaggee jaamica kaga dhexeeya? Jaamica ka dhexeeya wuxuu yahay siduu birta markii wax lagu dhaawaco jirka ay u saamayso ayuu hadalkana yuu jirka u saameeya, qalbiga u saameeyaa. Dhaawac birta wax lagu dhaawaco siday jirka iyo jismigu u dhaawacdo ayuu hadalka xunna qalbiga u dhaawacaa. Weliba waxaa sii xun hadalka qalbiga dhaawacaya sii xun, kaasaa sii xun weeyaan. Maxaa yeelay birta way bogsootaa, hadalka xuna qalbiga dhaawac waxaa la yidhi ma bogsadaa la yidhi, ma bogsoodo weeye. Hadal xun ninkuu yidhi weliga waad xasuusanaysaa un, laakiin dhaawaca markiiba waa iska bogs, inuu bogsadaa laga yaabaa, inuu iska bogsada ayaa laga yaabaa. Ka socon insha Allah. Alkalaamu kalaamka ay kalaamu nuxaati allafdu lafdi weeye. Lafdina de sawd baa la yidhaahdaayo, xuruufta xuruuf alhijaa'iya la yidhaahdo qaar ka mid a koobay waa taqaana lafdi. Xuruufta xuruuf alhijaa'iya Xuruuf hijaa'iya waxaa la yidhahdaa a, ba, ta, tha, aha, kuwaasaa la yidhaahdaa. Xuruuftaasi xuruufta magacooda waa xuruufta waxaa la yidhaahdaa a, ba, ta, tha. Magacoodan isimkoodana maxaa la yidhahdaa? Alifun, baaun, taaun, taaun, jiimun. Sida haddaad u akrido asmaadoodii weeyaan, laakiin xuruuftii ma aha asmaada. Ilan isim iyo musama waa kala yahay, sooma? Ya isim iyo musama. Adiga haddii Zayd uu yidhaahdo qofkan taagan maxaa la yidhahdaa? Musamo, sooma? Musamihii wey, magaciisana Zayd, waa kala yihiin. Ha, marka waxaan meeshan taagan waa musamihii, insaan wey, musamihii wey, isimkiisana Zayd baa la yidhaahdaa. Ha, Zayd baa la yidhaahdaa wey. Markaa kala garan waayin haddii a, ba, ta ilaa ya aad ku geyso xuruuftii wey, magac bay leeyihiin oo sida Zayd oo kaleeta magacooda maxaa la yidhahdaa? Alifun, baaun, taaun, taaun, jiimun, xaw ilaa yaa-un ku gee wey. Asmaadoodii baa saa la yidhahdaa wey, asmaada saas la yidhahdaa. Marka xuruufta xuruuful hijaa'iya la yidhaahdo wixii ay koobto qaar ka mid ah u koobo yaa lafdi la yidhaahdaa. Wixii xaraf aan laga helin maxaa la yidhahdaa? Waxbaa shanqaray, xarafna kuma jiro, maxaa la yidhahdaa? Sawd baa la yidhahdaa. Shimbiraha jawaab jeeqa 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 dhegeyso, wax xarfo yeerana male, sawd baa la yidhaahdaa, lafdi lama yidhahdo. Marka kalaamkan hadda aan raadinayno kalaamu nuxaada, lafdi horta waa in la helaa. Lafdina muxuu noqday? Xuruuftii alif ilaa ya inta udhexaysay qaar ka mid a wixii laga helaa yaa lafdi la yidhaahda. Wixii laga waayana sawd baa la yidhahdaa. Shimbiraha iyo dugaagga yeertoodii iyo waxaasi sawd baa la iska yidhaahdaa. Marka kalaam ma noqdaan. Mar haddii xuruufta qaarkood laga waayo kalaam ma noqdaan. Waan isaga soconnaa insha Allah. Lafdigoo almurakabu la iskoriyey wey min kelimatin fa akthar, laba kelime iyo wax ka badan la iska koriyey wey. Tarkiibka hada uu fara badan yahay, tarkiiban isnaadiyan baa loo jeedaa. Ha, tarkiibulmasji iyo tarkiibul muxuu ahaaye idaafi iyo taraakiib kalaa jira, lama rabo. Tarkiib isnaadi oo laysu tiirinaya waka lafdi oo laysu geeyey laba iyo wax ka badan laysugu geeyey, kaasaa kalaam la yidhaahdaa. Maxaa baxay markaa? Hal kelime ah oo tarkiib aan meesha ku jirin kalaam lama yidhaahdo. Tarkiib ha ku jire ee tarkiib hadduusan isnaadi ahayna kalaam ma aha, soo kalaam ma aha weeye. Waka deedna almufiidu weeye murakabku, dee almufiidu wax faa'iideeye weeye. Muxuu faa'iideynayaa? Bian afhama macnan, macna inuu faa'iideeyo weeye. Faa'iidada lagu sheegi waxaa weeye qofka khitaabka ah, mukhaadabka aad la hadlayso, waa inuu hadal fahmaa oo uu ku aamusi karo. Ninka hadlaya mutakalimkaana hadal waa inuu faa'iideeyaa oo gutay oo ku aamusi karo. Labadaba waxaa shardi ah inuu maaragtay ay aamusi karaan. Ha, ay aamusi karaan. Ninkii hadlaya mogtahay hadduu hadalka dhameeyo waa aamusi karaa. Kan loo sheegaya in markuu hadalka fahmo asna waa ku aamusaya, hee hee male asna waka. Marka ifaadada kaasaa loo jeedaa, ifaadada kaasaa loo jeedaa. Macna waa inuu faa'iideeyaa. Yuxsinu sukuuta calayhi, yuxsinu sukuutu calayhi, aamus uu ku wanaagsanaanaya, bixaysu laa yabqaa lilmukhaadabi intidaaru. Waka qofka mukhaadabka waxba ma sugaya, marka hadalkii wuu fahmayba wey. Qofka mutakalimka asna hadal kale uma dhina, asna wuu fahmay. Kaasaa la yidhahdaa bilwadci. Haddana bilwadci bilcarabiyati wax ku faa'iideey bilcarabiyati haddii lagu fasiro wadciga kalaamka intaasoo shuruud ala fiiri. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu, sooma? Mufiidka waa iska macno badan yahay, de waan iskaga soo gaabsanay, aad buu maaragtay yuu maaragtay u macno badan yahay, laakiin waxaa lagu soo kooba taa haddaan sheegna ugu fiican baa la yidhahdaa. Qofka hadlayana waa inuu aamusi karo hadalku ka dhammaaday, kan loo sheegaya mukhaadabkana waa inuu fahmay usan waxba sugaynin wey. Bilwadci marka bilcarabiyati haddii lagu fasiro waka luqada carabiga ah wax ku faa'iideeyey. Maxaa baxay? Wax alle wixii luqa ah oon carabi ahayn nuxaadda agtooda kalaam ma aha.
La doono wax loo qurxiyo, maxaa yeelay fannigan naxwada la yidhaahdo carabi buu u yaalaa. Wa mawduucuhu, mawduuciis maxay tahay? Alkalimaat alcarabiya wey. Marka wixii aan carabi ahaynba isaga shuqulba kuma leh. Marka sidaa daraaddeed kalaamba uguma jiraan. Ha waxay doonaan ha ahaadeen, waad ogaad agtooda kalaamku maaha bilwadci haddii carabi lagu fasiro. Haddii qasad lagu fasirana, almufiidu faa'iideeye bilwadci ay bilqasdi wax ku faa'iideeye haddii la yidhahdana, wixii aan qasad ahayn baa baxay. Maxaa la yidhahdaa? Ka kalaami naa'imi, nin hurdaaba ayaaba qarwey hadlay, uu hadlay soo maha. Laysa bikalaamin cindahum. Wasaahi, nin sahawsan baaba gafay, isagoo sidan inuu yidhaahdo sida kale buu iska yidhi, wuu gafay. Waa kaa laysa bikalaamin. Ha qasad wixii aan loo dhihin kalaam lama yidhaahdo. Wahuwa an yaqsida almutakalimu bima talafada bih, mutakalimka inuu u qasdo weeye wuxuu ku hadlahayo. Ifaadata saamici, kan dhegaysanayana faa'iidadiisana hadda uu faa'iideeyin. Midani quyuud afar weeye, quyuudan la xiray afar weeye. Haddii kalaamka intaasi quyuudda laga helo, kalaamkii naxwiga waa la helay. Halka midda haddii la waayo, kalaamkii naxwiga waa la waayey. Saasaad ogaanaysaa, waa la waayey weeye. Waaqalu maa yata'allafu min ismayni, waaqalu maa shaykan ugu yaraanta badan maagaasoo yata'allafu isaga dunmo kalaamku min ismayni, kaa'inun min ismayn, laba isim xaggoodu ahaaday, naxwu zaydun qaa'imun, zayd waa taagan yahay wey. Aw min ficlin, ficli wa ismun, ficliya isim buu isaga tagahayaa, naxw qaama, waxaa istaagay zaydun weeye. Inta ugu yar wey. Kalaamka wuxuu isaga dunmaa ilaa lix qaybood. Waa tiyade ay dhihi jireen soma kutubta. Intan waa aqalki wey. Hadal kalaamkan kalaamu naxwiyiina intuu isaga dunmo isaga tago inta ugu yar waa isim iyo ficil ama laba isim bes, intaasaa ugu yar. Inta ugu badanna afar suuro kalaa dhimane, ha way sii socon karaan. Isim, laba isim iyo ficil saasuu kule way noqon karaan. Isim iyo ficil iyo xaraf way noqon karaan. Laakiin waxaa muhiima halkaa in la ogaado, kalaam dhisan oo shuruuddaa leh oon isim ku jirin la heli maayo. Marka halkaa waxaad ka ogaanaysaa isimka inuu yahay quwadda koowaad ee kalaamka carabiga ah. Cumdaha koowaad ee kalaamka carabiga ah waa isim, isim wey. Hadda fiiri, zaydun qaa'imun haddaad tiraaho waa jumlo ismiye ah, isim ku jira. Zaydun qaa'imun xagee kaga jira? Labada waa ism sooma. Haddii la yidhaahdana qaama zaydun, haddii la yidhahdana qaama waa ficilkii, zaydunna faacilkii, isim wey. Fiiri, waa ficil iyo isim. Inta ugu yar waa intaas, inta ugu yar waa intaas ziida. Inta ugu badan haddii lasii wadwadana hadda ilaa lix bay gaarahayaan. Waxaa ka mid ah marka, waxaa ka mid ah ficlun iwa ismaani, waka hal ficil ah iyo laba isim kalaamku wuu isaga dunmaa. Waxaa kaloo isaga dunmaa ficil iyo saddex isim. Waxaa kaloo isaga dunmi karaa ficil iyo afar isim. Intaasuu isaga dunmi karahayaan. Waad ogaat. Marka aan mithaalin, marka aan mithaalin isimka waxa uu isaga dunmo waxaa u yar laba isim. Zaydun qaa'imun sooma, ficil iyo isimna qaama zaydun sooma. Hal ficil iyo laba isimna, hal ficil iyo laba isimna kaana zaydun qaa'iman. Hadalkan muxuu isaga dumin? Kaana oo ficil ah, zaydun qaa'imanna laba isim sooma. Waa ka kan afraad, hal ficila iyo saddex isim. Waad garanaysaa malayna. Danantu zaydan qaa'iman, ficilka waa danna, ta'da damiirka waa isim kow, danantu taa waa isim, zaydanna mafcuulka koowaad wey, qaa'imanna Asna isim kale wey. Saddex isim iyo hal ficil weeye. Kan shanaadna hal ficila iyo afar isim wey. Marka tacadudka wuxuu ka imaanayaa un xagga asmaada, iska ilaali, xagga asmaada unbuu ka imaanahayaa. Kan shanaad maxaa ka mid ah? Aclamtu zaydan bakran faadilan. Meeqaa isim wey? Aclamtu taada kowdhe, zaydan bakran faadilan, afar isim iyo hal ficil wey. Macnaha muxuu noqonayaa? Aclamtu waan ogeysiiyey, zaydan Zayd la yidhaahdo waxaan ogeysiiyey, bakran ninka Bakar la yidhaahdo faadilan inuu yahay yaan ogeysiiyey weeye. Wakaa maxaa yeelay ficilkii oo awalba laba mafcuul qaadanayay calimo ahaa ayaa hamzatu naqli baa gashay. Mar hadday hamze gasheen mafcuul kale sii siinaysaa, soo ma ogid? Calimtu zaydan qaa'iman ba iskeed markaan mogtahay laba mafcuul bay qaadan jirtay sida danna oo kaleeto. Aclamtu haddii la yidhaahdo hamze la keeno mafcuul kale siinaysaa. Hamzatu naqli baa la yidhahdaa. Ficilka waxay usii raraysaa mafcuul kale yay usii raraysaa weeye. Ha, marka lixdiisa qaybahaasi baa ka mida dhe. Marka kalaam mar haddaad maqasho, sidaaba kalaam haddaad maqasho ama jumlo aada maqasho, cumdaha tiirka koowaad oo jumladu ay ku istaagi ama kalaamku ku istaagi waa isim. Isim wey. Ficilna waa ku kabnaan karaa. Ficil mar waa laga maarmaayo. Zaydun qaa'imun laba isim wey, ficil kuma jiro, waa laga maarmaa, waa laga maarmaa ficil smarta, laakiin marnaba isim lagama maarmo. Waan ka gudbayna marka. Waaqalu maa yata'alafu kalaam wuxuu isaga dunmo, yata'alafu facilkeeda kalaam wey. Waaqalu maa kii yata'alafu lkalaamu kalaamu isaga dunmo kama ugu yar kaa'inun min ismayni laba isim ayuu ahaaday. Wadalika naxwu zaydun qaa'imun. Zaydun ninka Zayd la yidhaahdo qaa'imun mid taagan weeye, mid taagan weeyaan. Zaydun mubtada weeye marfuucun, qaa'imun khabarkii weeye marfuuc. Jumladani maxaa la yidhahdaa? Jumlatun ismiya, jumla ismiya la yidhahdaa. Allahu rabbunaa haddaad tidhaha, Allahu mubtada wey, rabbunaa khabarkii wey, jumla ismiya wey. Allahu rabbunaa walayaadi shaahida buli, Allahu rabbunaa walayaadi shaahida. Walayaadi shaahida. Allahu rabbunaa maahay, maxay ahayd? Allahu min dalika muxuu ahaa? Ya
كالله بر والأيادي شهيد.
Kallaahu
بر والأيادي شهيد.
Kallaahu, kallaahu barun dhe. Ha, rabbunaa maahay, kallaahu barun dhe. Ilaahay waa muxsin. Bari waxaa loo jeeda Ilaahay waa muxsin, nicmo badan, ixsaan fal badan. Walayaadi nicmooyinkaana shaahida markhaati ka wey. Kallaahu barun walayaadi shaahida waa mubtadi khabar wey. Wa Muxamadun rasuulullaahina, Muxamadun mubtada wey, rasuulun waa khabarkii weeyaan, khabarkii weeye. Intaasoo dhan mubtadi khabar weeye. Aw misna min ficlin, ficil buu isaga dunmaa kalaamka, wuxuu isaga tagaa isaga dunmaa hal ficila iyo wa ismun hal isma naxw waka iyo hal isma naxw qaama, waxaa istaagay zaydun. Qaama ficil maadi wey, zaydun faacil. Jumlada maxaa la yidhahdaa? Jumlatun ficliya. Mar hadduu ficil u horeeyo jumlada ficliya la yidhahdaa. Hadduu mar isim u horeeyana jumlada ismiya la yidhahdaa. Kan u horeeya unbaa la fiirinaya, unbaa la fiirinaya. Walkalimatu kalimadii haddaba qowlun mufradun wahiya ismu ficlun. Halkaas ka joogo, wallahu aclam.